الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: ودم نحو براقيث ودماميل ودم فسد وحجم بمحلهما وونين ذباب لا إن كثر بفعله. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Manhaj Tulaab fii fiqhi Limaam Shaafici lishaykh Lislaam Zakariya Alansaari raxmat ullaahi calayhi. Si gaarna waxaynu ku jirnay shuruudii salaada, shardigii lixaad baynu kusoo jirnay. Shardigaa lixaad oo ahaa alduhru can innajis, ama najaaso inuu ka daahir yahay. Wuxuu yihi markaa waxyaalihii la cafinayay buu soo sheegayoo waa dami naxwi baraakiisa. Wa cufiya, waxaa la cafiyey oo nijaasadii ka mid ah, can dami naxwi baraakiisa, injirta iyo wixii la mida dhiiggoodii, iyo wa damaamiila, iyo meelihii dhaawacyadu ku yaalleen dhiiggii ka imaanayay, iyo wa dami fasdin, iyo meelihii la sarsaray dhiiggii ka imaaday, iyo wa xajmin, iyo wa dami xajmin, xijaamadii ama toobitaankii, labadaa dambe oo bimaxallihimaa, meeshii ay ka yimaadeen keliya jooga, iyo wa waniini dubaabin, iyo duqsiga xaarkiisii, laa in kahura, intaasiba hadday bataan lama cafiyo oo bificlihi, qofka ficilkiisa ay ku bataan. Waxaynu soo haynay waxyaalihii nijaasada ahaa laakiin la cafiyey, oo maxallu istijmaarkii iyo camaa casura ixtiraasuhu qaaliban iyo waxyaalahaasuu soo hayayoo waa nijaasooyin laakiin la cafiyey weeye. Waxaa ka mid ah tanuu hadda ka bilaabay, aynu darsiga ka bilownayoo waa dami naxwi baraakiisa, baraakiista injirdhe ama injirboodo iyo waxyaalaha yaryada la midka ah dhiigga ka yimaada waa macfi, oo asal ahaan waxyaalahaasi ayagu dhiig ma laha, laakiin dhiiggii ay qofka ka cabbeen ayaa laga yaabaa inay tufto ama maaragtay qofkii asagoon ogeyn intuu dilo in dhiiggii ku bururo ayaa laga yaabaa. Kaneecadu asal ahaan dhiig male ayadu, laakiin dhiiggii ay qofka ka cabtay ayay ama dib ugu tuftaa qaar ka mid ah, ama qofkii baa laga yaabaa intuu dilo in dhiiggii ku bururo. Dhiiggaasi waa macfi, marka waa la iska cafiyey. Wa damaamiya waa jamcu dummal, meesha inta nabar gaadhay ee bololku galay ee wax uun dhiiga leh ayaa loo jeedaa. Marka meeshii boogta ahay hadday wax uun dhiiga leedahay, ayadana waa macfi, dhiiggaa yaray leedahay. Wa dami fasdin wa xajmin, fasdiga iyo xajmigu way isku macandhow yihiinoo qofkii marka la toobo ee dhiig laga soo saaro, makaankii haddii wax uun ku harhadhaan, waxaa ku harhadhayaa waa macfi weeye. Haddii la sarsaro oo si dhiigga looga keeno loo sarsaro, dalaandal iyo waxbaa dadka qaarkood dhahaane, asagana wixii dhiigahee meeshaa ku yaalyaalla ee ku harhadha waa iska macfi. Labadaba wuxuu ku qayday bimaxallihimaa, maxalkii xijaamada, maxalkii fasdiga dhiigga ku hadhaya ayuunbaa macfi ah. Waxay ka dhigan tahay haddii qofkii gacan meel laga toobay, meeshii meelaan ahaynna dhiiggii ku daato, meeshaa in laga nadiifiyo wey, laga daahiriyo, kuma tukan karo. Waxa la cafiyey waa maxalkan dhiiggu ka yimid wixii ku harharay weeyaan ayaa la cafiyey. Laakiin dhiiggii intiqaalay oo meel maxal aan kii ahayn u guuray.
Oo maalan madaxaa laga toobayayoo dhiiggii qaar baa dareeray oo meelo kala gaadhay, kaa in la nadiifiyo wey, laguma tukan karo. Laakiin midka maxalkii laga yaaba inuu ku sii yaalyaallo, isaga waa macfi weeyaan. Wa waniimi dubaabin, waniimku waa rawska ama digada ee dubaabka, duqsiga iyo waxyaalaha la midka ah ee digadooda waa la cafiyey, oo asaguna hadday qofkii gaadhaan waa nijaaso macfi ah weeye. Waxaa lagu xidhay laa in kahura bificlihi, ay laa yucfaa, lama cafinayo, in kahura hadduu bato waxyaalaha la soo sheegay, bificlihi qofka samayntiisa au ku bato. Meeshii nabarku ku yaalay qofku asagaa tuujiyey ilaa uu dhiig ka keenay, asagaa tuujiyey oo dhiig buu ka keenay. Baraaqiiftii asagoo u jeeda asagaa kas u dilay oo dhiigga isku bajaqiyey. Markaasoo kale bificlihi buu ku batayoo marka ayadaa la cafin maayo, waa inuu iska nadiifiyo weeyaan, waa inuu iska nadiifiyo weeyaan. Wa qaliili damin ajnabiyin, waxaa kaloo la cafiyaa, wa cufiya tii hore la socotaa, waxaa la cafiyey can qaliili dami ajnabiyin ama can qaliili damin, dhiig yar oo ajnabiyin cid kale ka ahaaday, laa naxwi kalbin, ey iyo waxa la midkaa hadduu ka yimaado lama cafiyo. Wa kaddami, dhiiggii waxaa la mid ahoo asna la cafiyaa qayxun malaxdii iyo wa sadiidun dheecaankii iyo wa maa'u juruuxin iyo meelihii dhaawacu gaadhay biyaha ku jiray iyo wa mutanafitun iyo meeshii gubatay biyaha galay oo lahu riixun ur leh. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wa qaliili damin ajnabiyin. Dam ajnabiya ama dhiig ajnabiya waxaa hadda loola jeedaa waa dhiig uun aan qof ku lahayn, ciddaa uu ka imaanaya cidday doonto ha ahaato, oo neefkii au qalayay maalan ayaa wax yaroo dhiigihii ka raaceen oo maaragtay dhiig yar baa gaadhay, waa dam ajnabiya weeye. Qof dhaawac ah uu qaaday, dhiig yar oo dhiiggiisii ka mida baa kugu yaalla. Marka mar hadduu qaliil yahay waa macfi weeyaan. Damu ajnabiba ha ahaado, cid kaleba dhiiggaasi ha ka yimaadee, mar hadduu yar yahay waa iska macfi weeyaan, liannahu ka dheeraanshihiisa cusri baa ku jiraya. Amaa hadduu bato oo curfi ahaan la yidhaahdo waa dhiig badan, dee inuu iska daahiriyay noqonaysaa. Laa naxwi kalbin, eyga dhiiggiisi yaraa maya, oo asaga lama cafinayo, maadaama eyga nijaasadiisu ay ahayd nijaasa muqallada, nijaaso la adkeeyey, xataa haddii dhiiggiisu au wax yar yahay lama cafinayo, waa inuu iska daahiriyo weeyaan. Wa kaddami, dhiigga waxaa la mida xagga axkaamta, oo hadduu yar yahayna la cafinayaa, hadduu badan yahayna aan la cafinahayn, qayxun malaxdii iyo wasadiidun iyo dheecaankii, oo inta ay xoogaa yaro jilicsan tahay ee dhiiggii iyo biyaha isku jira ay tahay baa sadiid la dhahaa. Markay sii adkaatay iswada beddesho oo wax dhiiggii aysan ka dhex muuqanna qayx baa la dhahaa. Iyo wamaau juruuxin, iyo meel dhaawacantay oo kadibna biyo galeen, oo biyaha meeshaa ku jira ayaguna waxay la xukun yihiin dhiiggii uun. Qaliilkiisa waa la cafin, kaiirkiisana waa la iska daahirinayaa. Iyo wa mutanafiqun lahu riixun. Mutanafidka waxaa la dhahaa meel markay gubato biyaha gala, soo la garan maayo. Marka qofku meel ka gubto biyaha galaa mutanafid la dhahaa. Biyaha waa la kala qaadayoo haddii aw lahu riixun, ur hadduu leeyahay, wuxuu la xukun yahay dhiigga iyo qayxa iyo sadiidka ayuu la xukun yahayoo qaliilkiisuna waa macfi, kaiirkiisuna waa la iska daahirinayaa. Hadduusan wax riixa iyo ur lahayn waa daahir. Hadduusan wax riixa iyo ur ausan lahayn oo ur ka soo uraysa aysan jirin, Daahir buu noqonayaa markaas. Qaala walow sallaa binajisin lam yaclamhu aw nasiya wajabat alicaada. Walow sallaa hadduu tukado qofku binajisin mara binajisin shay nijaasa ah hadduu ku tukado, ama nijaaso uun hadduu ku tukado, makaanka ha ahaato ama marada ha ku taallo ama jidhkiisa ha ku taallo, nijaaso uun buu ku tukaday, nijaasadaasoo lam yaclamhu ausan ogeyn, aw nasiya ama wuu hilmaamay. Horay wuu ogaa in nijaasa ku taallee, laakiin waqtigii salaada wuu ilaaway oo muu xasuusnayn, wajabat ilicaadatu, soo celin baa waajib noqonaysa, salaadaa la soo celiya. Marka hadduu tukado asagoo oo lam yaclamhu, nijaasada aan ogeynba, markuu salaadii ka baxay unbuu is arkay nijaaso ku taalla, ama au ogaaday makaankuu ku tukaday inuu najis yahay, ama au ogaaday maradiisu inay nijaaso tahay buu ogaaday, wajabat ilicaada. Aw nasiya, markii hore wuu ogaa maradu inay nijaaso tahay ama makaanku inuu nijaaso yahay, wuuba hilmaamay oo uu iskaga tukaday uun, labadaba wuu soo celinayaa, labada jeerba wuu soo celinayaa. Marka mar kasta oo qofka au nijaaso maceeda tukado, ama badanka ha ahaato ama marada ama makaanka ama xaamil nijaasa ha noqdo, hadduu yaqiinsan yahay inuu maca najasin tukaday, salaadaas wuu soo celinayaa. Haddii laakiin ausan yaqiinsanayn oo maalan nijaasuu isku arkayoo nijaasadaa ma garanayo ma waqtigii salaada miyay la socotay mise kadib bay timid, maradii nijaasuu ku arkay ama badankii ama makaankii, laakiin wuxuu kala garan waayey ma waxay nijaasadani timid wakhtigii salaada iyo ka hor mise bacda salaad bay timid, markaa waajib maaha inuu salaada soo celiyo, waajib maaha inuu salaada soo celiyo. Ma la sunneeyaa? Sida Imaamu Nawawi uu sheegay, haa, waa la sunneeyaa, way fiican tahay inuu soo celiyo, laakiin waajib ma aha. Maxaa loo waajibin waayey? Liannahu yaqiin lama hayo, yaqiin lama hayo. Qaala watarku nudqin fatabtulu bixarfayni walow fii naxwi tanaxnuxin. Waa ruknigii toddobaad weeye, waxaa leeyahay shardigii toddobaad weeyaan. Waxaa la shardiyaa wa tarku nudqin, hadal inuu ka tagaa la shardiyaa intuu salaada ku jiro. Fatabtulu salaadu way buraysaa, bixarfayni laba xaraf way ku burtaa, walow fii naxwi tanaxnuxinba ha ahaadee. Wa bixarfin bay ku burtaa, xarafkaasoo mufhimin wax fahansiinaya, aw mamduudin ama xaraf la maday ah, walow mukrahaa, qofku qof la qasbayba ha ahaadee. Shuruuddii waxaa ka mid ah tarku nudqin, hadal inuu ka tago oo intuu salaada ku jiro waa inuusan hadlin. Qur'aan iyo dikri iyo duco iyo waxaas unbaa loo ogol yahay, laakiin waa inuusan hadlin. Fatabtulu bixarfayni, waxa uu ku hadlay hadday laba xaraf tahay salaadu way ku buraysaa, walow labadaa xaraf ha ku yimaadaan fii naxwi tanaxnuxin, tanaxnuxa iyo wixii la midka ah inuu yidhaahdo. Tanaxnuxa waxaa la mid ah daxikii, qosolkii iyo bukaagii iyo aniinkii iyo afuufiddii wax la afuufay iyo waxaasoo dhan haddii laba xaraf ka soo baxaan, qofkaa salaadiisi waa burtay. Ama hal xaraf oo mufhim ah, oo dee luqadda carabiga waxaaba jira afcaal hal xaraf noqda, oo afcaasha maaragtay fa'dooda iyo laamkoodu ay xarfu cillaha yihiin ee dhexda uun saalimka ka ah, amarkoodu hal xaraf buu noqdaa, sida waqaa, yaqii, amarkiisu waa qi oo hal ficila. Marka qi waa hal xaraf, laakiin waa ficil dhan oo wax laysku amrayo weeye, ficil dhan oo wax laysku amrayo weeyaanoo ficil amar ah, iyo kuwa la midka ah. Wacaa, yacii, ci waa ficil amar.
Marka halkaa xarafee wax fahansiinayaana waa la mid. Waxaa la mid ah waxbaa la weydiiyo, qof baa ku yidhi waxaa maaragtay, markaasuu wuxuu yidhi laa. Naxwo ahaan marka la fiiriyo waa laba xaraf, waa hal xaraf, waa xarfu nafyi, laakiin halkan qaabkan marka loo tiriyo ayadu laba xaraf bay xisaabsan tahay, laba xaraf ayay xisaabsan tahay. Aw mamduudin, hal xaraf oo la maday. Xarafka marka la maday xaraf kalaa ka dhasha, oo ama wow baa ka dhalata ama alif ama ya, saddexdaa midun baa ka dhalata, walow mukrahanba ha ahaadee. Arrintaas markaa waxaa asal u ah oo loo daliishaday nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: ina haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Xadiis saxiix Muslim ku sugan. Salaadan uma suubadoo looma ogola shayun min kalaami innaas, shay ka mida dadka hadalkooda. Markaa shayga waxaa soo wada gelaya wixii hal xarafay wax lagu fahmayey, wixii laba xaraf ahaa, dhammaantood kalaamu naas bay soo gelayaan, kalaamu naas ayay soo gelayaan. Amaa halka xaraf ee aan waxba fahansiinahayn, oo hadda maalan li laam keliya aan waxba lagu fahmahayn ama cayn keliya waxba lagu fahmahayn maalan, kuwaas ayaga kalaam lama yidhaahdo, kalaam lama yidhaahdo. Mar haddaan kalaam la odhanna salaaddii kuma burayso. Walow mukrahan buu raaciyayoo kalaamkaasi hadduu doono kalaam lagu qasbayba ha ahaado. Oo hadduu mukrah yahay muxuu salaaddii u burinayaa? Waxaa la yidhi waa naadir, naadirkana xukun lama siiyo. Qof salaad ku jira in la qasbo, hadal lagu qasbaa, waa wax iska naadira wey, naadirkuna xukun male. Laa biqaliili kalaamin, hadal yar kuma burto salaadu, naasiyan lahaa, xaal au yahay mid hilmaansan lahaa salaadii, aw sabaqa lisaanuhu, ama carabkiisaa u hormaray, aw jahila taxriimahu, ama xaaraamnimadiisuu ka jaahil yahay, wa qaruba islaamuhu, islaamnimadiisaana dhoweyd, aw bacuda cani ilculamaa'i, ama culimmaduu ka fogaa. Walaa bitanaxnuxina kuma burto oo au u sameeyey litacaduri ruknin, rukni suuro geli waaye, rukniga oo qowliyin ah. Walaa biqaliili naxwihi, wixii la midka ahaa oo lighalabatin u yimidna kuma buro, sida daxirkii oo gale. Laa biqaliili kalaamin, hadal yar kuma buro, kuma burto salaadii. Hadalkaa yaroo markuu ku hadlayay naasiyan lahaa, salaad inuu ku jiraba au hilmaamay, oo qof baa wax weydiiyayoo ma arag uun buu yidhi. Ma arag markuu yidhina wuxuu xasuustay inuu salaad ku jiray. Hadalkani markuu ka soo baxayay kaana naasiyan lahaa, salaada ku jiritaankeeda wuu hilmaansanaa. Mar hadduu qaliilna yahay, nisyaanna jiray, markaa ayada ah salaadiisii buri mayso, salaadiisii buri mayso. Lianna wixii nisyaan ku yimaadana dadka waa laga kor qaaday, qaliilna waa lagu xidhayoo qaliilka waxaa loogu xidhay inta badan hadal badan qof intuu akhriyo hadhow inuu xasuusto inuu salaad ku jiray waa naadir, ma dhacdo. Aw sabaqa lisaanuhu, ama carabkiisaaba u hormaray, hal mar unbuu is arkay isagoo yidhi war ka joog, sabqu lisaan ahaan. Aw jahila taxriimahu, ama wuxuuba jaahil ka yahay salaada in lagu dhex hadlo oo inay iskaba bannaan tahay buu u haystaa. Laakiin maxaa shardi looga dhigay wa qaruba islaamuhu aw bacuda can ilculamaa'i? Markan jahliga lagu cudurdaarayo waxaa u shardi ah qof hadda dhow soo islaamay oo axkaamtii islaamka weli aan baranin inuu yahay. Axkaamtii islaamka weli ma baranin, ama hadda ma soo islaamine, bacuda cani ilculamaa'i, wuxuu ku barbaaray meel aan culimaba ka dhoweyn ayuu ku barbaaray, isaga waa loo cudurdaarayaa. Qofkii labadaas aan la helin oo islaamnimadiisuna hadda dhow ma ahayn, culimmadana waa u dhoweyd, Hadduu yidhaahdo jaahil baan ka ahaa salaada in lagu dhex hadlo, salaadiisii way buraysaa, liannahu taqsiir xaggiisa abaa jiro oo markaa cudurdaar ma laha asagu. Waxaan kaloo burinahayn walaa bitanaxnuxin, tanaxnux oo litacaduri ruknin qowliyin, rukni qowliyahoo suuro geli waayey dartiis ayuu tanaxnuxa ula yimid. Faatixadii buu akhrin kari waaye, cunahaa xidhmay. Ilaa uu tanaxnux la yimaadana ruknigaa qowligaa lamaba imaan karo. Waa loo ogolaanayaa wain badaa minhu xarfaani, xataa laba xarafba ha muuqdaane. Atixiyaadkii ma akhrin karo ilaa inuu tanaxnux la yimaado mooyaane. Waa sidoo kale weeyaan. Halkaa marka litacaduri ruknin qowliyin, rukni qowli ah wuxuu ku saarayaa waxyaalaha aan rukniga ahayn ayaga loo tanaxnuxi maaya bay ka dhigan tahay, qiraa'adooda looma tanaxnuxayo. Oo maalan faatixada marka la akhrinayo, qiraa'ada faatixada waa rukni, laakiin aljahru biha waa sunne. Labadaa waa la kala fahamsan yahay, soo maa? Qiraa'atu alfaatixa, inuu faatixada akhriyo waa rukni, salaadu laa tasixu biduuniha. Laakiin salaaduu tukanaya hadday salaad jahriya tahay oo cishihii iyo maqhribkii iyo subxii, inuu kor u qaadaayo dee waa sunne. Marka haddii waxa tacaduray ee suuro geli waaye au yahay jahrigii ee qiraa'adii aysan ahayn, filmadhabi tanaxnuxaa la imaan maayo, wuu iska siraysanayaa, wain kaana imaaman, imaamba ha ahaadee. Liannahu labada shay ee meesha ishaystaa waxaa weeye waa tanaxnuxanoo laga yaabo hadduu laba xaraf muuqdo inuu salaadii buriyo oo salaada burinteeda keenaya, iyo jahriga lala jahro oo sunno ah. Labadaasaa meesha ishortaagan. Marka intii salaadiisa inuu buro ay keeni lahayd, sunnuhuu ka tegayaabay dhaheen, liannahu sunnaha inuu ka tagaa salaaddii ka burin mayso, laakiin tanaxnuxani waxaa laga yaabaa inuu salaaddii ka buriyo. Walaa biqaliili naxwihi lighalabatin, waxaan kaloo asna salaaddii burinahayn walaa biqaliili naxwihi ay naxwi tanaxnuxi, wixii tanaxnuxa la midka ahaa oo qofka ka qaalib noqday, qaliilna ah, waa qaliil, waana qofka wuu ka qaalib noqdayoo qofku waa uu soo dhaafay, si xoog luu ku soo dhaafay. Oo maalan bini aadamku waxaa jira waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa markuu arko biduuni ikhtiyaar inuu u qoslo, soo maaha? Si biduuni ikhtiyaar inuu qoslaa laga yaaba. Haddii daxikaasi yimaado, marka daxika laga hadlayaana waa midka qahqahadee cod kale weeye, dhoolla caddaynta lagama hadlayo. Dhoolla caddaynta ayadoo salaadda ma burise. Haddii markaa wax uun intuu arkay au si maaragtay au ka qaalib noqday inuu qoslay, qaliilna au ahaa qosolkaasi, laa yubtil, ma burinaya markaas. Qaala walaa bidikrin, dikrina kuma burto, iyo wa ducaa'in, duco Ilaahay la baryo, ilaa an yukhaatiba, inuu cid kula hadla mooyaane. Walaa binadmi qur'aanin, qur'aan nadmigiina kuma burto, oo biqasdi tafhiimin wa qiraa'atin, aw ula qasday qiraa'o aw akhristo iyo fahansiinuu cid wax fahansiiyo. Dikriga la akhriyo salaada dhexdeeda iyo ducada salaada dhexdeeda la akhriyo ee salaadi kuma burto, oo de waaba matluub la doonayo weyn. Hal xaalad baa laga soo reebayoo ilaa an yukhaatiba, inuu cid kula hadlo mooyaane. Hadduu dikri Ilaahay cid kula hadlo, salaaddii wuu burinayaa. Oo qof baa hindhisay oo wuxuu ku yidhi raximaka allaahu. Raximaka kaafta ku jirta kaafulkhitaab baa la dhahaa, dadkaa lagula hadlaa. Waana qisada ay ku soo aroortay xadiiskii hadda aynu soo marnayoo Nebigu au yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Oo saxaabigii Mucaawiyata bn Alxakam Asulami radia allahu tacaala canhu salaadda waa kii soo galay oo kadibna nin baa hindhisay, markaasuu yihi raximaka allah ama yarxamuka allah, allaha kuu naxariisto. Dadkii baa soo fiiriyey, kadib haddana waa kii sii hadlay, yidhi maxaa iga soo fiirinaysaan? Hadhow nebigu ku yidhi hadalkaasi uma suubado salaadda dhexdeeda. Marka hadduu khitaab noqdo, ducadii ay khitaab noqoto lama ogola. Waxaad ka warantaa haddaysan khitaab noqonin oo au yidhaahdo maalan raximahu llaahu, raximahu llaahu, allah u naxariisto. Mar haddaysan khitaab noqonin salaadu ku buri mayso, sababtoo ah ducada noocaasaan khitaabka ahayn ataxiyaadkaba waata ku jirta oo assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiina. Sow duca dad loo ducaynaya ma aha, laakiin khitaab ma aha. Khitaab dadkii lala khitaabaya ma aha. Marka waxaa la kala duwayaa ducadu hadday khitaab noqoto iyo haddaysan khitaab ahayn. Hadday khitaab noqotona wataasoo nabigaa diiday sala allahu alayh ali wasalam oo kalaamu naas baa laga dhigay, hadlid aad qofka la hadashay baa laga dhigay. Haddaysan ahayn khitaab iyo la hadlid aysan ahayn oo hayb loo bineeyana waa la ogol yahay markaas. Dikrigiina waa la mid, dikrigiina waa la mid oo shay adkaar oo kale ah hadduu ka dhigo ka'annamaa inay tahay maaragtay khitaab inay tahay, isagana lama ogola. Oo maalan cid ag fadhiday ama cid la hadashay ayaa wuxuu ku yidhi subxaana Rabbii wa rabbika, xumaan waxaa ka nasahan aniga Rabbigay iyo adiga Rabbigaa. Rabbika waa khitaab, qof au la hadlay wey. Marka dikriga ducada waa inaysan khitaab noqonin. Walaa binadmi qur'aanin, qur'aan nadmigii iyo taxiisa kuma burto oo loo akhriyey biqasdi tafhiimin wa qiraa'atin, fahansiin iyo qiraa'o wada socda. Aayaadka marka la akhriyo qof wax lagu fahansiin karo oo kale, maalan sida midda hadda yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwatin oo kale, waa hadal khitaab noqon kara weeyaan. Marka hadalkaasoo kale ama maalan dad albaabka isu soo taagay isagoo oo tukanayo udkhuluuha bisalaamin, waa hadal khitaab noqon kara wey, idan wuu noqon karaa udkhuluuha bisalaamin. Hadalka noocaasa markaa waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Hal qayb buu sheegay, labada kalena waa laga fahmayaa. Hadduu ula jeedo biqasdi tafhiimin faqad, inuu dad wax ku fahansiiyo keliyuu ula jeedaa ee qur'aan akhris iyo qiraa'o ulama niyoonin, inuu dad wax ku fahansiiyo keliya ayuu ula jeedaa, salaadiisi way ku buraysaa, liannahu markaa khitaabkiisu dad buu ku wajahan yahay. Qof sii baxayo alaab ilaawaya ayuu yidhi khudi lkitaaba biquwa. Ujeedkiisu waa qofka inuu alaabta fahansiiyo inuu qaato. Batalat salaatu, salaadiisu waa burtay. Midda kalena waa biqasdi tafhiimin wa qiraa'atin, wuxuu u wada qasday inuu qofka wax fahansiiyo iyo inay qiraa'o u ahaato. Qiraa'adaa la qaalib yeelayaa, salaadiisuna buri mayso. Qasdulqiraa'aha la qaalib yeelayaa, salaadiisuna buri mayso. Midka saddexaad waxaa weeye inuu akhriyo biduuni qasdin, isagoo wuxuu la qasdayba jirin ayuu akhriyay. Filmadhabi waxay qabaan salaaddu inay ku burayso, lianna waxay dhaheen biduuni qasdin khitaab waxay u ekaanaysaa qismada ayada kumaynaan darin. Qaala walaa bisukuutin, aamus kuma burto salaadu tawiilin dheer, haddii au waqti dheer aamusnaado, walow camdan, kasba ha u aamusnaado muddadaa dheer.
Qarad la'aan iyo dan la'aanba ha u aamusnaade eh, salaadiisii ku buri mayso. Qaala wa sunna, waxaa la sunneeyey, lirajulin nin waxaa loo sunneeyey tasbiixun baa loo sunneeyey, waligayrihina waxaa loo sunneeyey tasfiiqun, sacab isku garaacid baa loo sunneeyey, laa bibatnin calaa batnin, ayadoo labada calaacalood aan laysku dhufanahayn. Goormaa loo sunneeyaa? In naabahumaa shay-un, haddii shay ku soo darriyo salaada dhexdiisa. Wa sunna lirajulin tasbiixun, salaaddii haddii wax ku soo darriyaan raggii waxaa loo sunneeyaa tasbiix, inay subxaanallaahi dhahaan. Waligayrihi waxaa soo wada gelaya imra'atin wa khunhaa, dumarkii iyo khunfihii, tasfiiqun baa loo sunneeyaa. Tasfiiqdaa kayfiyadeeduu kuu sheegayaayo, laa bibatnin calaa batnin, waxa la isku dhufanaya marka la tasfiiqinayo labadan ma aha, labada calaacalood ma aha. Waxay dhaheen haddii labada calaacalood ay isku dhuftaan ciyaar bay u ekaanaysaa, ee waxay samaynayaan mid dhabarkeeda iyo midda kale isku dhufanayaan hasaysan ciyaar ugu ekaanin. Marka laa bibatnin calaa batnin, labadan calooshooda isku dhufan maayaan iyo calaacalahooda. In naabahumaa shay-un waa haddii shay salaaddii ku soo darriyo weeyaan. Taasna iyaduu xadiiska nabiga ku soo aroortay sala allah alay wasalam, man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix fainama atasfiiqu linnisaa. Qaala wa tarku ziyaadati ruknin ficliyin camda, waa shardigii sideedaad weeye. Waxaa kaloo la shardiyaa wa tarku ziyaadati ruknin, rukni in laga tago, rukni in la ziyaadiyo ka tegiddiis baa la shardiyaa, ruknigaasoo ficliyin ficli ah, camdan kasna loo ziyaadiyo. Iyo wa tarku ficlin, ficil in laga tago, ficilkaasoo faxusha foolxun, aw kahura ama batay, oo min gayri jinsiha, salaada jinsigeeda aan ka mid ahayn, curfan curfi ahaan u batay, ayb, wilaa'an oo isku xiga. Laa in khafa, hadduu wax fudud yahay oo ausan faaxish ahayn dhib ma laha oo salaaddii burin maayo. Aw ishtadda, ama qofkii waxaa ku darnaaday jarabun, cadho ayaa ku darnaatay, kuwaasina burin maayaan. Wa tarku ziyaadati ruknin ficliyin camdan, shuruudda waxaa ka mid ah qofku inuusan ziyaadin rukni ficli ah, camdi iyo kasna uusan u ziyaadin. Laba jeer inuusan rukuucin, saddex jeer inuusan sujuudin, rukni ficli ah inuusan kas u soo siyaadin. Hadduu rukni ficliya kas u siyaadiyo salaadiisii way buraysaa, salaadiisii way buraysaa. Kas buu laba jeer u rukuucay ama sujuud saddexaad buu kas ugu daray, salaadiisii way buraysaa, salaadiisii waa buraysaa. Marka waa inuu ka tago ziyaadati ruknin ficliyin camda, rukni ficliyahoo kas loo ziyaadiyo. Camdiga maxaa ku baxaya? Haddii au sahwan u siyaadiyo salaadiisii dee buri mayso, oo saddex jeer buu sujuuday sahwan, laba jeer buu rukuucay sahwan, salaaddii kama burayso, sujuudu sahwi inbuu hadhuu la imaanayaa. Waxaa kaloo la rabaa oo ka mida kaas wa tarku ficlin faxusha, ka tegidda laga tago ficil faaxish ah. Faaxish waxaa loola jeedaa waa ficil marka la arko aan la odhan karahayn qofkaasi salaad buu ku jiraa, qof salaad ku jira ausan u ekayn, sida booddo xoog leh oo kale. Qof meel boodaya haddaa aragtay salaad buu ku jiraa miyaa isleedahay? Maya, looma malaynayo. Garaacis wax la garaaco, qof wax garaacaya qof salaad ku jira uma ekadee. Marka wa tarku ficlin faxusha, ficil foolxun oo salaada nadmigeedii baabi'inaya inuu ka tago. Aw kahura aw ficlin, ama waa ficiloo faaxish ma aha foolxun, laakiin kahura wuu tiro batay, min gayri jinsihaa, salaada jinsigeedana kama mid aha, afcaashii salaadana kama mid aha, waana tiro batay, oo dhaqdhaqaaqii tirada badnaa maalan, Wuu socsoconayaa intaas. Badnaanta xaggee laga fiirinayaa? Curfan baa laga fiirinayaa. Wixii curfan la odhan kara wuu badan yahay. Oo dee maalan hadda dhaqdhaqaaq oo kale saddex xarako waa kuwa ku qayday, oo saddex xarako oo maalan dhaqdhaqaaq ah oo au dhaqaaqay ama xubin jirkiisa ka mid ah au dhaqdhaqaajinayo, wilaa'anna ahoo saddexduba isku xigaan. Isku xigaanna waxaa loo jeedaa hal rukni bay ku wada jiraan, oo qiyaamkii bay ku wada jiraan, sujuudday ku wada jiraan, rukuucday ku wada jiraan. Hadday meelo kala duduwan galaan dhib ma laha. Hal mar buu tallaabo qaaday isagoo taagan, wuu rukuucay. Markuu rukuucdii ka soo toosay buu tallaabo kala qaaday, wuu sujuuday. Markuu soo kacay buu tallaabo saddexaad qaaday. Salaaddii ka buri mayso, liannahu hal rukni kuma wada jiraan. Laakiin hadduu hal rukni gudihiisa saddex jeer tallaabeeyo, batalat salaatuhu fi lmadhab, salaaddiisu waa buraysaa. Waxaa la soo reebay oo kuwaa cagsigooda ah, laa in khafa, ficilku hadduu ficil yaroo iska khafiifa yahay dhib ma laha, sida far au ku xoqonayo oo kale au dhaqdhaqaajiyey, waa khafiif weeye. Aw ishtadda jarabun, ama qofkii dhib baa u geynaya xarakadan badan. Jarabku waa cadhada, reer magaalku isnadaamis iyo waxbay dhahaane. Qofkii jidhka meelo ka mida baa cuncunaya, ma joojin karo inuu intaa dhaqdhaqaaqo oo au xoqxoqo oo intaa meel buu xoqayaa maalan, salaadiisi ku buri mayso lishiddati alxaaja, xaajada badanee jirta darteed. Qaala wa tarku mufadirin, wax wax afuriya in laga taga weeye, iyo wa aklin kaiirin, iyo cunid badan, aw biikraahin, walow biikraahin, ikraahba ha ahaadee. Tarku mufadirin, wixii soonka afurin jiray in laga taga weeye. Culimmadu waxay dhahaan almusallii saa'imun, qofka tukanayaay wuu sooman yahay. Waxyaalihii soonka burin jiray oo dhan salaadana way buriyaan. Marka intuu salaada ku jiro mubdilaatu siyaamka inoo imaan doona wax ka mid ah hadduu sameeyo, dee way buraysaa salaadiisa. Waxbuu cunay, waxbuu cabbay, maaragtay wixii la midka ahaa salaaddii way ka buraysaa. Wa aklin kaiirin, akligu mufadirkuu ku jirae maxaa gaar loogu sheegay? Waxaa gaar loogu sheegay meel ay ku kala duwan yihiin salaada iyo soonku xagga cunitaanka iyo cabbitaanka. Cunitaanka iyo cabbitaanka salaada dhexdeeda dhaca hadduu qaliil yahay oo yar yahay salaada burin maayo. Markuu maalan is-ilaaway, wuu sahwiyo, wuu ilaawayoo wax jeebka ugu jiray iyo wuxuu gacanta ku hayay unbuu afka gashto, dalaq buu ka siiyey isagoo hilmaansan, salaaddii ka burin maayo. Waa markuu qaliil yahay weeye. Hadduu laakiin kasiir yahay oo badan yahay oo wax badan cuno, salaadaasi waa burtay. Lianna waxay dhaheen qaabka salaadu u samaysan tahay baa wuxuu yahay qaab inta badan qofku ausan cunto badan biduuni qasdin u cuni karin. Soonku asagu sidaa wuu ka duwanaa. Soonku sidaa wuu ka duwanaayo cuntada inaad naasi tahay unbaa shardi ahay. Waxa la cunayaa ha yaraado ha badnaado shardi ma ahayn. Marka halkaas soonkiiyo salaada akliga way ku kala duwanaya iyo shurbiga. Aw biikraahin, ay walow biikraahin, halkaana way ku kala duwan yihiin soonkii iyo salaadii, oo asagana saasaa loo soo reebay. Adoo sooman haddii cunto lagugu qasbo oo khasab lagugu siiyo, soonku kaama burahayn. Laakiin salaaddii haddii lagugu qasbo cunto adoo ku jira, way kaa jabaysaa salaaddii, oo naadirnimada ay naadirka tahay iyo suuragalnimada ay suuragal tahay salaaddii in mar dhow lasoo qadeeyo, soonku asagu saa uu ka duwan yahay. Marka labadaasay ku kala duwan yihiin buu gaar u sheegay. Laakiin shardiga guud waxaa weeye tarku kulli mufadir, wax walba oo afuriya inuu ka tago. Labadaa arrimood baa laga soo reebay.
Wa sunna, waxaa la sunneeyey halkanna shuruuddii sagaalka ahayd halkaasuu kaga baxay. Sagaalkaa shardi buu soo sheegay iyo masaa'ilkii hoos tegayey. Halkanna wuxuu ku sheegayaa waxyaalo sunno ah. Wuxuu ihi wasunna, waxaa la sunneeyey an yusalliya qofku inuu u tukado linaxwi jidaarin, gidaar iyo wax la mid ah. Sutra inuu samaystaa la sunneeyey oo gidaar iyo tiir iyo wax u tukado. Uma hadduu waayo gidaarna, casan ul oo maqruusatin dhulka laga taagay. Hadduusan gidaar haynna, ul iyo wax la mida inuu dhulka ka taago. Uma yabsudu, kadibna wuxuu fidinayaa oo hortiisa dhigayaa musallaa, shay lagu tukadiya wax la mid ah. Uma yakhutu, kadibna wuu jeexayaa amaamahu, hortiisa. Yacni meesha ugu sarraysa hadduu heli karo ah tiir, gidaar dhan oo la isku aadiyo ama tiir, iyo meesha ugu hoosayso ah hadduu wax kala waayo, yakhutu amaamahu, hortiisa inuu dilaaciyo. Dee gaar ahaan waa marka dhul caadiya la joogo oo masaajiddan hadda dhagaxa ah oo kaliya aan la joogine, hortiisa inuu calaamadiyo oo dhulka u dilaaciyo ama jeexo. Intaa xataa hadduu heli karo saasuu yeelayaa. Oo nebigaa sala allahu alayh ali wasalam markii uu sheegay waxyaalaha sutrada laga dhiganayo, wuxuu soo gaadhsiiyey fain lam yakun macahu casan falyakhutta khatan, diilin ha jeexo, uma laa yaduru man mara amaamahu. Diilintaa yaruu jeexday qofkii gadaashiisa mara wax dhiba ma laha. Marka taas macnaheedu waxa weeye haddiiba la ogolaaday jeexid yaroo dhulka saa loo jeexo in ay sutro noqonayso haddaan wax kala lahayn, waxyaalaha yaryar ee kale hadda dadku inta badan haystaan, qalin au hortiisa dhigo hadduu wax kala waayey, moobeelkiisuu hortiisa dhigo, waxaasoo dhan sutro way noqonayaan. Ilaa khadiga iyagaaba ka dheer soo maaha, ayagaa ka sarreeyaba, waa hadduu wax kala waayo wey. Qaala waquuluhaa thuluthaa diraacin wa baynahumaa halaathatu adrucin faaqalu fayusanu dafcu maarin wa xaruma muruurun. Wa tuuluhaa ay tuulu sutra, sutrada lasoo sheegay dherarkeedu thuluthaa diraacin, dhudhunka oo saddex loo qaybiyey meeshiis weeyi. Wa baynahumaa, qofka tukanaya iyo sutrada waxaa u dhaxaynaya halaathatu adrucin, saddex dhudhun iyo fa aqalu, iyo wax ka yar. Fa yusanu, waxaa markaa la sunneeyaa dafcu maarin, qofkii meeshaa soo dhex mara asagiyo sutrada dhex mara inuu iska celiyo. Wa xaruma muruurun, maritaan la hormaraana dadkii waa ka xaaraanoo ma hormari karaan. Hadday suuro gelayso waxyaalaha hadda lasoo sheegay inuu helo ul oo kale iyo gidaar oo kale iyo, waxaa wanaagsan inay thuluthaa diraacin, dhudhunka oo saddex loo qaybiya laba meelood ka mid ah inay la eg tahay. Haddii kalena wixii kale yarow helu ka dhiganayaa sutro. Wa baynahumaa ay bayna asutrati wa bayna almusalli, qofka tukanaya iyo sutrada waxaa u dhaxaynaya halaathatu adrucin fa aqalu, ilaa saddex dhudhun iyo wixii ka yar ayaa u dhaxaynaya. Fa yusanu, markaa waxaa la sunneeyaa dafcu maarin, qofka maraya inuu iska dafciyo. Oo yusanu asagana waa loo sunneeyaa, ligayrihina waa loo sunneeyaa. Mar hadduu sutro dhigtay, qofka raba inuu asagiyo sutradaa dhex maro, sunnadu waa inuu iska difaaco, iska celiyo weeye. Dadka kalena waa u sunna oo qof sutro dhigtay qof hormaraya inay ka celiyaan waa la sunneeyaa, waa la sunneeyaa ayadana. Wa xaruma, waxaa xaaraam noqday muruurun, ay muruurun bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa in la maro ayaa xaaraam ah. Xataa haddii au meel kaluu maro waayo, qof tukanaya inuu hormaro lama ogola. Oo waata nabiga ka soo aroortay sala allahu alay wasalam: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi min alithmi lakana an yaqifa 40 khayran lahu, 40 khariifan khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Shaykhaynkaa wariyey. Qofka sutro u tukanaya inuu hor maro oo au hortiisa maro, Hadduu ogaan lahaa waxa ku sugan oo dembi ah, qofkaas inuu 40 sannadood meesha taagnaado ayaa u fiicnaan lahay. Wa kuriha, waxaa la karaahiyeystay, iltifaatun, hareera fiirfiirin baa la karaahiyeystay. Markuu salaada ku jiro aw hareeraha fiirfiiriyaa la karaahiyeystay. Nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa dafitaan shaytaanku au qofka salaadiisii ka dafayo. Wa taqdiyatu famin, afka in la daboolo ayaa la karaahiyeystay, oo xadiis Ibnu Xibbaan iyo qayrkii wariyeen baa ku soo arooray in la nahiyey. Wa qiyaamun baa la karaahiyeystay, taagid la isku taago, calaa rijlin, hal lug oo keli ah, ilaa lixaajatin, dan inay keento mooyaane. Hadday dani keento oo lug baa xanuunayso maba isku taagi karo, hal mid inuu isku taagaa dhib ma laha. Laakiin haddii kale waa karaahiyo, sababtoo ah takallufka ku jiraa wuxuu diidayaa qofku inuu khushuuco. Suu maantao dhan isu celcelinayo, ila waa qof lug kaliya ku taagana, khushuuci maayo. Wa nadarun baa la karaahiyeystaa, fiirin la fiiriyo, naxwi samaa'in, samadii iyo waxa la midka ah, inuu samadiyo kor fiiriyaa la karaahiyeystaa. Waxa la midka ah ee kalena waa wax kastoo qofka mashquulinaya, sawirro meel ku yaalla iyo waxyaala la qurqurxiyey iyo inuu fiiriya baa la karaahiyeystaa. Wa kafu shacrin, tinta inuu celiyo baa la karaahiyeystaa, aw thawbin, ama maro. Hadduu qofku timo dhaadheer leeyahay, markuu soo rukuuco iyo markuu soo sujuudo maanta dhan inuu timaha marba dib u celiyo ayaa la diidaa, la karaahiyeystaa. Thawbkiiyo maradii waa la midoo hadduu cimaamad iyo wax wato oo markuu soo rukuuco ay soo laadlaadsamayso, inuu marba celiyo waa la karaahiyeystaa, sababtoo ah khushuucdii bay diidaysaa dhaqdhaqaaqaa badani. Waana xadiis saxiixaynku wariyeen baa ku soo arooray nebigu inuu diiday sala allah alay wasalam. Qaala: wa basqun, tufid baa la karaahiyeystaa, wax loo tufo, amaaman wa yamiinan, horay iyo midig. Qofku markuu tukanayo hortiisa inuu wax u tufana waa la diiday xagga qiblada, midigtiisa inuu wax u tufana waa la diiday. Labadaba axaadiis baa ku soo aroortay oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam sidaa yuusan samaynin qofku. Wakhtisaarun baa la diida, baa la karaahiyeystaa, keliyaha oo aw qabsado. Ikhtisaarku waa inuu khaasirataynka, labada keliyahood inuu qabto weeye. Iyo wa khafdu ra'sin, iyo madaxa oo la raariciyo, fii rukuucin, marka qofku uu rukuucsan yahay, maca mudaafacati xadatin, ayadoo xadath riixayaa jiro, kaadi badan oo ku taagan ama saxaro, in au maaragtay ku tukado ayaa la karaahiyeystaa, liannahu waxay keenaysaa in khushuucdii maqnaato, khushuucdii la waayo. Wa bixadrati tacaamin, wa salaatun baa la karaahiyeystaa, salaadaasoo bixadrati tacaamin, cunto lasoo dhigay la tukado, cuntadaasoo yatuuqu ilayhi, naftiisu ay u baahan tahay, yatuuqu ilayhi, aw baahi u qabo. Marka haddii cuntadii lasoo dhigo, qofkuna cuntada baahi u qabo, inuu iyada salaada hormariyo ayaa la karaahiyeystaa. Cuntaduu cunayaa, kadibna wuu tukanayaa. Qaala: wa bixamaamin, xamaamkii in lagu tukadaa la karaahiyeystaa, iyo wa qariiqin, jid, iyo wa naxwi masbalatin, meeshii qashinka lagu qubayey, iyo wa kaniisatin, kaniisadii gaalada, iyo wa caqabi ibilin, iyo geelu meeshuu fadhiisan jiray, wa bimaqbaratin, iyo maqbaradii qubuurtii. Bixamaamin, xamaamka kan suuligaynu isticmaallo looma jeedo. Mid waxaa loo jeedaa inta badan qabaysiga iyo loo geli jiray oo biyo kulul iyo waxbaa loo doonan jiray. Marka in lagu tukada waa karaaho weeyaan. Iyo sidoo kale meesha maslakha ah ee dharka lasoo dhigto oo isaga ka mid ah iyo in lagu tukadaa waa karaahiyo weeye. Wa dariiqin baa isagana la karaahiyeystaayo, waddada dhexdeeda inuu ku tukadana waa karaaho. Wa naxwi masbalatin, waa meesha qashinka lagu qubo weeye, ayadana in lagu tukadaayo waa karaaho weeye.
Kiniisadii iyo macbadkii Yahuuddu waa la mid, waa karaaha in lagu tukado. Wa caqani ibilin, geelu meeshii au fadhiisanayay in lagu tukadaayey, isagana waa karaaha laga fiican yahay wey. Wa bimaqbaratin, qabri in lagu tukado, meel qubuuraha in lagu dhex tukadana ayadna waa karaahiyo weey. Intanba qaar ka mid ah sida masbalada iyo xamaamka iyo kuwaas cadani ibilin, intaa marka la karaahiyeysanayo, iyo waxaad ku dartaa masbalada, intaa marka la karaahiyeysanayay karaahada tahay, waa marka la og yahay makaanka uu kaga tukanaya inuu daahir yaho, nijaaso lagu ogeyn. Haddii nijaaso lagu og yahay kuma tukan karo, dhulkii kale nijaaso way la mid tahay. Laakiin meeshaan qashin baa lagu daadaadiyaa, balse wax nijaaso ahoo meeshaad markaa taagan tahay bicaynihaa nijaaso lagu ogyahay ma jirto, taasaa laga hadlayaa. Waa maaragtay cadani ibilin weeyaan, laakiin nijaaso gaarahoo lagu ogyahay ma jirto, markaasaa waxay noqonaysaa karaaho. Amaa haddii nijaaso lagu og yahay ayada waa lagu tukanayaa. Nijaaso lagu og yahay ayada salaaddii ku asixi mayso, karaahada way kasii badanaysaa. Waxaa kaloo ku jirta meelahaan la yidhi salaaddii lama tukanayo, maalan mudaafacatu xadathin, xadratu tacaamin yatuuqu ilayhi, maaragtay meelahan la sheegay xamaamka iyo dariiqa iyo masbalada iyo kaniisada iyo caqna ibilin, waxaasoo dhan waxaa shardi u ah marka la karaahiyeysanayo waa in salaada wakhtigeedii ausan baxahayn. Amaa haddii qofku hadduu ku talagalo karaahadan hadduu ka baxo salaadda waqtigeedii waa uu ka tegayaa. Oo masalan hadduu ku talagalo mudaafacatu xadatinta, inuu iska soo xaajo guddo hadduu ku talagalo, wakhtigii salaadda wuu dhaafayaa, qoraxdii baa ka soo baxaysa. Karaahada waxaa laga hormarinayaa ilaalinta wakhtiga oo yusallii maca mudaafacati alxadath, isagoo xadadkii hayo ayuu tukanayaa. Cuntaa loo soo dhigay yatuuqu ilayhi, marka wakhti baaqi yahay oo hadduu cuntadiisa iska cuno aan wakhtigu ka baxahayn, markaasaa la karaahiyeystaa. Amaa haddii wakhtigii baxayo, walow cuntadaba ha u baahnaadee wuu tukanayaa, walow cuntadaba ha u baahnaadee wuu tukanayaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.